Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Rajo. Qodobo xiise badan aynu alaaba kusoo qaadanaa barnaamijka Bandhiga Rajo, kuwa oo aan usoo kala xulno sida ay ugu xiisaha badan yihiin. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya diyaarad dhacdo la yaab leh oo dunida dhif iyo naadir ku ah ka dhex dhacday. Maxay tahay dhacdadaasi? Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaana. Ma jiraa sharciga baraha bulshada oo dadyob ayaa loo soo xidhixidhay sababo la xiriira qoraal oo ay baraha bulshada u adeegsadeen? Xaggee bay ka dhacday arrintan? Waxaan idinkugu hayaa barnaamijka saaka oo aad ku daawan doontaana. Sidoo kale, lamaane 10 bilood gudihii ugu dhashay 11 caruura, qeyb ayuu ka yahay saaka sheekooyinka aan idinkugu hayo. Burcad ku hanjabtay inay shaacin doonaan sawiro kuwaasoo hadadyo dunida caanka ah. Sawirada ayaana ka tarjumaya muuqaalka shakhsiga iminka iyo sida uu horey u ahaa. Waxaana la sheegaya in muuqaalka sawiradaasi la shaacinaya yihiin kuwa qofka asal ahaan u lahaa, laakiin inta badan taawanaysa maanta sida uu muuqdo iyo midka shalay inay kala duwan yihiin. Barnaamijka ayaan idinkugu hayaa. Nin lagu ganaaxay 120 milyan kadiba markii uu wacay taleefono badan ayaa qayb ka ah. Imtixaanka qaranka ee Soomaaliya waa la soo gabagabeeyey. Imisaha arday ayaa imtixaankaasi ka qayb galay? Sidoo kalena waxaan idinkugu haynaa ardaydaas oo aan muuqbaayaha Rajo TV la dhexe qaadnay gabagabadii imtixaanka ee ku beegnaa oo ka hadlay dareenkooda iyo waxay ka filayaan. Sheekooyinkaas iyo kuwo kale xiiso badan ayaan idinkugu hayaa. Anigaa soo saaray, waxaana Ashraf Cabdulbaasid, Macalim Xasan Cabdisalaan Axmed Dhiblaabe farsamada kaamirada isaga gacan iga siinaya. Waana mar kale iyo barnaamijka Bandhiga Rajo. Isku soo naqad wanaagsan daawadayaal. Aan ku horeyne, diyaaradda ayaa la sheegaya in dhacdo la yaab leh ay dhexdeedu ka dhex dhacday. Dhacdadaas waxaa lagu sheegay inay tahay mid dhif iyo naadir ah. Haddaba sheekadan waa sheekada ugu horeysa ee saaka aan idinku soo qaban doono barnaamijka. Diyaaradda ay lahayd shirkadda diyaaradaha United Airlines oo isaga gooshaysay magaalooyinka Washington DC iyo San Francisco ayaa si deg deg ah Colorado u caga dhigatay kadib markii mid ka mid a rakaabka oo suuliga xaajo u galay uu albaabka suuliga ku xirmay. Diyaaradda oo duulimaadkeedii caadiga ahaa ku guda jirta oo hawada marayso ayaa lagu amray degitaanna aan horey u qorsheynin oo deg deg ah inay ugu degto garoonka caalamiga ee Denver. Albaabka suuliga uu qofka rakaabka ahi ku jiray ayaa furmi waayey xilli ay diyaaradda hawada ku jirtay, ayuu yiri afhayeenka shirkadda United Airlines. Rakaabka uu suuliga ku xirmay oo ah haweeney ayaa suuliga laga soo saaray markii ay diyaaradda garoonka Denver soo caga dhigatay kadib. Muuqaalka laga duubay farsamo yaqaan la xarbinaya in uu albaabka furo ayaa bogga Twitterka ay rakaabku leeyihiin lagula wadaagay. Waxaana ku howlanahay inaan albaabka furno oo aan ka soo saarno hooyo, noo dulqaado, mar dhow ayaan kuu soo saaraynaa, ayuu yidhi mid ka mid a xirfadlayaashii muuqaalka ku jiraya. Qofka rakaabka ah uu albaabka suuliga ku xirmay oo lagu magacaabo Jennifer Gedman waxa ay KPIX TV u sheegtay iyada oo wanaagsan suuliga laga soo saaraya. Dadku way sacabiyeen markii haweeneyda albaabkaasi ku xidhnaa Laga soo saaraya. Rakaabka diyaaradduna waxa ay sheegeen inay haweeneyda suuliga uu ku xirmay suuligu ku xirnayda ku dhowaad saacad. Dubo ama bruce sida loo yaqaanaba lagu jabiyey suuliga diyaariya, ayuu markaasi mid ka mid a rakaabku ku qoray boggiisa Twitterka. Diyaaradda oo la filayay inay San Francisco cagadhigato 2:38, waxay Denver ku degtay saacaddu markay ahayd 1:20. 2 saacadood kadib ayay diyaaradda safarkeeda San Francisco sii wadatay. Shirkadda United Airlines waxa ay sheegtay dhammaan rakaabka oo dhan in halkii ay ku socdeen iyaga oo nabad ah la gaarsiinayo, ayna ka raali gelinayso qofka rakaabka ah uu suuligu ku xirmay. Waa tahay daawadayaal, halkaas aan kaga tallaabno qodobkii koowaad ee barnaamijkeena Saaka. Qodobka xiga ayaan soo qaban doonaaye, ma jiraa sharciga baraha bulshada taasi oo tilmaamaysa in uu xadidan yahay qaab adeegsiga baraha bulshada? Waxaa sababsaday qoraal dad lagu sheegay inay gaarayaan ilaa iyo laba shakhsi ama laba qofood, kuwaas oo xitaa xabsiga loogu taxaabay. Aan soo qabto sheekadan ka bogasho. Dadka qaar waxay baraha bulshada usoo dhigaan sawiro qurxoon iyo meelaha ay aboodqab ah, kuwa arrimo ay ka cabanayaan, kuwa kalena waxa ay ka hadlaan xaalado xasaasi ah. Inta badan marka aan ra'yiha ka dhiibanayno Twitterka iyo Instagram-ka, aad inaan ugu fiirsanowyaan. Balse ka waran haddii ay boolis albaabka uu kugu soo gargaraaco sababo la xiriira qoraal aad soo dhigtay baraha bulshada? Marka ay timaado sharciga baraha bulshada, waxaa jira xeerar xadiyada xadgudubyada iyo meel ka dhaca. Waxaa laga yaabaa in aad aragtay sheekada la xiriirta Christian Chesson oo ahayd in xilli aan sii fogeyn lagu ganaaxay lacag gaaraysa 125,000 oo doolarka Mareykanka, kadib markii lagu soo eedeeyey inuu dhibaato iyo meel ka dhac u geystay hogaamiyaha xisbiga siyaasadeed ee DUP ee Arlene Foster ee Northern Ireland. Doctoorka waxa uu barta Twitterka kusoo qoray qoraal uu ku yiri in haweeneyda ay samaysay gogol dhaaf ama xiriir iyada oo la qabo, mana ahayn wax run ah oo arrinkaasi ka jiray. Warkaas been abuurka ah ayaa ku baahay baraha bulshada, dadka badankoodna si fiican uma aysan eegin isha warka uu ka soo baxay. Waa arrin iska dabiici ah, sababtoo ah badankeenan ma hubano in warka uu been abuur yahay in kale. Sidaa darteed, haddii aad soo dhigto baraha bulshada arrin been abuur ah la xiriirta dadka caanka ah ama siyaasi, waxay ku horseedi kartaa dhibaato in lagugu ganaaxo meel ku dhaca aad kaga dhacday shakhsi. Qofka aad meel ka dhaca ku samaysay ma jirto wax ka hor istaagi kara inuu dacwad kugu soo ogo, ayay tiri Eva Pancha oo ka socota shirkadda Cohen Davis Sclater oo qareena. Inkasta oo inta badan aysan dhicin, haddana qoraalka Twitterka ee Dr Christian ayaa khatar badan uu yahay, ayay tiri Eva. Sidaa darteeda miisaanka eedda loo haysto doctoorka aad ayuu culus yahay, aad ayaana loola yaabay, wuxuuna qoraalkaasi dhaawac u geystay sumcadeeda. Haddii horey baraha bulshada usoo dhigtay qoraal ama hadal meel ku dhaca ku ah dadka caanka oo aadan arkin askar albaabkaaga taagan oo dhahaya waxaa samaysay xadguduba, fadlan hadda wixii ka dambeeya iska ilaali waxa aad baraha bulshada ku baahinayso, ayay tiri Eva. Haddii aad aragto wax ku soo jiidanayo oo la xiriira nacayb, iska ilaali. Waxaa ka mid noqon karta dhibaatada ay horseedaan waxyaabahaas aad baraha bulshada ku aragtay kana falcelisay. Eva maalin kasta waxaa soo waca dad doonaya in ay tallaabo sharci ah ka qaadaan dad meel ku dhaca dhanka baraha bulshada ah ku sameeyey. Toddobaadyo badan oo lasoo dhaafay, 8 nin ayaa loo xiray arrimo la xiriira midabta koorka iyo aflagaado, kadib markii ay barta Twitterka ku aflagaadeeyeen ciyaartoy dheela koox caanka ah Ingiriiska. Waxaa sidoo kale jiray kiisas kale oo lamid ah kuwaasi. Dadka waxay u maleeyaan haddii ay qof aflagaadeeyaan cinwaano qarsooda inaan la soo qaban karin, ayay tiri Eva. Waa lagu ogaan karaa oo waxaa shaaca ka qaadan cinwaano badan oo si qarsooda wax loo soo dhigo.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijka Bandhiga Rajo ayaad weli daawanaysaan. Qodobkaasina wuxuu ahaa mid ka mid ah qodobadii ugu xiisaha badnaa ee saaka aan idinkugu soo xulnay barnaamijkan. Qodobka xiga haddii aan eegnana, waxaa markaasi uu ka hadlaya lamaane 10 bilood gudihiisii uu ugu dhashay caruur gaaraysa ilaa iyo 11 caruura. Xaggee ka dhacday dhacdadan? Waan idinkugu soo dubi doonaaye ka bogasho waan. Hooyo u dhalatay waddanka Ruushka oo 23 jir ayaa noqotay 11 dhal muddo 10 bilood gudahooda, kadib markii ay adeegsatay caloosha hooyooyin kale si ay ugu ximbaarsan ubadkeeda. Hadafkeedu wuxuu ayna si dhaqsi leh ugu dhasho ubad tiro badan. Cristiano Osdurka waxa ah dhalaha ku noqotay da'da 17 jirka markii ugu horeysay oo ay ku dhashay gabadheeda Vika. Hase yeeshee, kadib markii ay guursatay maalqabeenka Giliba Osdur oo 56 jir ah, waxa ay u jeel qabatay inay hal dhisto qoys blarana. Sidaa daraaddeed waxay adeegsatay 10 haweena inay caloosheeda ugu sidaan ubadka ilaa dhalmadaasi ay u hesho 10 caruura muddo 10 bilood gudahooda. Dhalaankii ugu horeeyey oo habka ugu dhasha waxaa la yidhaahdaa Musafa, waxaana la dhalay bishii Maaja, halka ugu dambeeya ubadkeeduna uu biljirsanayo. Christian iyo Gleba ma oga inay isku dhali doonaan mustaqbalka, hase yeeshee way iska caddahay inaysan ku ekaan doonin 10 caruur oo keliya. 6 sano ka hor ayaan dhalay curadeyda, caruurta intooda kale hidasidkoodu waa midkayga, waxaase lagu qaaday caloosha haween kale. Hadda waxaa noo jooga 10 ubada oo Olivia uu yahay midkii ugu dambeeyey ee noogu soo bira, ay tiri Cristiano. Nasiibka ayaa labadoodaba kulmiyey fasaxa dalxiis oo ay ku joogeen jasiirad yar, halkaas oo ay ku heshiiyeen inay isku guursadaan. 56 jirka Geliba Osdurka oo asal ahaan kasoo jeeda Turkiga wuxuu sheegay in Christina ay ahayd nuuca xaas ahaan uu dooni jiray weligiisa, inkasta oo aan kala duwanaanta xagga da'da ay aada u kala fogeeyeen, laakiin ujeedada ayaa in ay ku midoobaan nolosha ay ka dhigto kuwa si dhiba isugu xirma. Markii hore qorshaha lamaanaha wuxuu ahaa in ay sanad kasta dhalaan hal canuga, laakiin taasi uma aynaan suurtogelina. Sidaa daraaddeed, maadaama haweenka suurtagalka la yidhaahdo oo ilmo aan dheecaankooda ahayna ku qaada uurkooda, sharci ahaana laga ogol yahay gudaha Ruushka tan iyo 1997-kii, waxa ay ka dhex arkeen fursadda. Waxa ay haweeneydiiba kula heshiiyeen adduun dhanna 10,000 oo doolarka Maraykanka ah. Waa tahay daawadayaal, qeybii dhexe ee barnaamijka Bandhiga Rajo ayaana kusii siqaynaa. Markana qodobka xiga ayaana soo qaban doonaa. Burcad ayaa ku hanjabtay inay shaacin doonaan sawiro dad caan ah oo ay ka hayaan. Sawiradaasi ayaase sabab waxaa looga dhigay inay doonayaan lacago xaddhaaf ah in loogu abaalmariyo. Sawirada ayaana ah muuqaalo iyaga oo iminka muuqaalkoodu ka bedelan yahay sida hore, kuwaas oo qaliimo lagu sameeyey. Qalinkaasna wuxuu ah qalin qofka lagu qurxinayo. Haddaba sheekadan yaanan idinkaga hordhicine, ka bogasha waan. Burcadda internetka ayaa xaday goobta bukaano badan oo qalin qurxana lagu sameeyey, iyagoo ku hanjabay inay soo bandhigi doonaan sawirada bukaanada ee horey iyo hadda iyo xogo kale. Shirkadda Hospital Group oo ay ku xiran yihiin dad badan oo caan ah ayaa xaqiijiyay weerarka madax furashada. Wuxuu isbitaalku sheegay inay arrintani ku wargeliyeen waaxaha ay qusayso. Bartooda Darknet ayaa burcadani loo yaqaana REvil waxa ay sheegeen in sawirada bukaanada kuwooda xasaasiga ah aysan gebi ahaanba ahayn wax lagu farxo. Waxa ay kooxdu sheegtay inay hayaan in ka badan 900 oo sawirada bukaano qaliin qurxin isku sameeyey ah. Hospital Group oo sidoo kale loo yaqaano Transform Hospital Group waxa ay sheegteen inay yihiin cisbitaalka ugu horeeya ee UK ee hoggaanka u haya dhimista miisaanka iyo qaliinka qurxinta lagu sameynayo shaqsiga. Waxay leeyihiin ilaa iyo 11 xarumood oo ku takhasusay qaliinka dhimista miisaanka, weyneynta hormoonada, qaliinka sanka iyo kuwa kale. Shirkadda ayaa waxa ay isku xayeysiin jirtay dad caan ah oo talo fiican ka bixinaya xarumaha shirkadda Inkastoo aysan sannado badan sidaasi sameynina. Gabadhii hore ee tanka u gashay barnaamijka Big Brother, Ashley Hogan Waleka, ayaa wargeyska Zoo uga warantay qaliinka weyneynta ah ee hormoonadeeda uga soo sameeyey cisbitaalka Hospital Group sanadkii 2009-kii. Fanaanada Kerry Katona, aktarada Shameless Tina Malone, xidigda Joy Essex, sidoo kale cisbitaalkaasi qaliimo isaga soo sameeyey ayaa talo ka bixiyey. Shirkadda Hospital Group ayaa war ay soo saartay ku tiri: "Waxaan xaqiijinaynaa in hanaankeena internetka la jabsaday. Xogta kaararka lacagta bukaanadeenna lama xadin, balse hadda waxaan ognahay in qaar ka mid a xogta shakhsiyadeed ee bukaanada la helay." Shirkaddu waxa ay sheegtay inay fariimo email ah u dirtay dhammaan macaamiisheeda, kuna wargelisa weerar burcadda, islamarkaana ay la xiriiri doonto bukaanada laga yaabo in laga xaday xogo shakhsiyeed oo dheeri ah. Waxa ay laha ogyahay in sawiro badan oo hore iyo hadda aysan ku jirin wejiyada bukaanada. Mid ka mid a macaamiisha shirkadda ayaa sheegay inuu ka walaacsan yahay in sawiradii iyo xogtiisii ay ku jiraan gacanta burcadda. "Waxaa runtii ka walaacsanahay sawirada hore oo lagu shaaciyo internetka. Waxaan isku dayay in qaliinkayga aan ka dhigo sir oo aysan xitaa ogaan qaar ka mid a saaxiibaday iyo kuwaan isla shaqayno. Marka xogta la xaday ayaa walaaca igu haysay." Madaxa furashada waa mid ka mid ah noocyada ugu xun ee ay adeegsadaan burcadda internetka. Burcadda ayaa jabsanaysay kombyuutarka shirkadda iyagoo xogta u dhacaysa, kadibna dalbanaya in la siiyo madax furasho. Hay-adaha xoojinta sharciga ayaa uga diga dadka xogta laga xado inay bixiyaan madax furasho, sababtoo ah waxa ay dhiirigelinaysaa burcadda. Shirkadda ammaanka internetka ee Emsisoft ayaa ku qiyaasaysa in burcaddu ay howlaan oo kale ku helaan adduun dhan 25 bilyan oo dollarka Mareykanka ah, sida lagu xusay xisaab xir lagu sameeyey sanadkii tegay ee 2020. REvil, oo sidoo kale loo yaqaano Sodinokibi, waa mid ka mid ah burcadda ugu weyn ee madax furashada dalbada. Bishii Sebtembar, The Hospital Group ayaa sheegay in codsiyada qaliinka ee loo soo gudbiyo ay kordheen 25% tan iyo sanadkii 2019. Si lamid ah sanadka 2021 ayaa lagu qiyaasay in dalabaadka qalinka sare u kaca u sameeyey, kaas oo lagu qiyaasay 43%. Madaxa shirkadda Donny Veverka ayaa barnaamijka ITV News ee Tonight uu sheegay in walaac caafimaad ee laga qabo COVID-19 ay kordhiyeen dalabaadka qaliinka shirkadda, iyada oo ay dadku raadiyaan siyaabo ay isaga dhimi karaan miisaankooda. Waa tahay daawadayaal, waan filayaa inaad qodobkaasi ka bogateena. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Markana aan soo qabto qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkana Nasaka. Waxaa la soo gabagabeeyey imtixaanka qaranka, kaasi oo ay ka qayb galeen ku dhowaad arday tiradoodu lagu qiyaasay 42,000 oo arday Soomaaliyeed guud ahaan gobolada dalka. Imtixaanka ayaa sanad waliba waxaa qabta Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Soomaaliya, waxaana imtixaankan sanadka kii hore ay ku kala duwan yihiin farqi aada u weynaa, kadib markii Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ay sanadka imika dhammaaday soo saartay manhaj af Soomaaliga ah, kaasi oo guud ahaan ardayda u fadhiistay imtixaanka sanadkan ay ku galeen manhajkaasi oo qura. Haddaba ardayda qaar waan muuqbaaya rajo la dhexe qaadnay ayaa aragtidooda ka dhiibtay natiijada ay ka rajeynayaan iyo imtixaanka sanadihii hore sanadkan waxay ku kala duwan yihiin. Ka bogasho wacan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Awalan waa magaceyga Nusayba Shariif Maxamed.
Maanta waa maalintii aad iyo aad igu farax badneed. Waa maalintii aan dhammaynay imtixaanka. Waa maalin aan iloobi karin noloshadeeda. Waa maalin aan la soo koobi karin farxaddeeda. Aad baan ugu farxadsanahay maanta. Waxaan ka rajaynayaa wasaaradda, waxaan ka rajaynayaa natiijo fiican oo aan ka farxi karo, maadaama waxbarashadeeda iyo wixii aan dhibaatadii soo maray aan maanta ii farxadeeda aan midaan la soo koobi karin. Haddana waxaan sugayaa, insha Allah, natiijadii iiga soo bixi lahayd wasaaradda, natiijo fiican, insha Allah.
Kayga ma la soo koobi karo. Marka hore waxaa u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala. Marka xigta waxaa u mahad celinayaa macallimiinteedii iyo ardaydii aan isla soo qalin jebinay iyo waalidkayga. Waxaan leeyahay hambalyo dhammaan form 4 Hubaal, maasha Allah.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan halkan ayaan jeclay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka Bandhiga Rajo oo asaaka qodobo xiise badan aad ku daawateen. Barnaamijka waxaa soo saaray, idinla socodsiinayey anigoo ah Ashraf Cabdulbaasid Macalin Xasan Cabdisalaan Axmed Dhiblaabe. Farsamada kaamirada isagaa gacan iga siinayay. Intaynu barnaamij caynkan kulmi doono, nabaddiino.